Axmed Aadan Maxamed Siciid, waxaan ahay nin Habar Yunisa Musacara. Waxaan ka tirsanaa ciidankan Gooja Cadde. Habeen horaan ka tegey, waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo. Si fiican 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 baa laysu dhaweeyey. Madaxweyne cusbaa baan la kulmay. Dadka gobonimadooda kama sheekeyn karo. Waxaan u sheegayaa in nin allaala ninkii Garxajisa jooga halkaa in sidaasoo kale loo soo dhaweyn doono oo la geyn doono hal allaale halkuu baahanyay. Madaxweynaha ballan qaaday gurigeygii inuu hortaagayo, insha Allah. Waxa weeyaan sidaasaan ku anbabaxaya. Halkaan u socdana ujeedadeedan haddaan idinka warramo, anigu waxaan ku socdaa Hargeysa. Hargeysa aniguna halkaan ka dagaalamayo, dadkan lagu leyn maayo Hargeysa. Waxa weeyaan waa ogeedeen mudahaaradadii dadkii lagu laayay, la iska laayay. Waxaa ogeedeen imanka in weerar lagu yahay beel gaar ah oo waxaaba caddaynaya dee ninkii golaa guurtida haystay dhamee Saleebaan shalay wuxuu kulahaa idinku maqlay, wuxuu ku hadlayay waxaas haysta beel iyo Somaliland intii kala haysatay buuri. Waar imika dee noguma horreyn sugutaga iyo qabyaaladda iyo eexda iyo dhibaatada iyo xaqdarrada lagu hayaa. Horeba way dhacda oo hadday cod noqoto, siyaasad noqoto iyo hadday xabad noqotoba, dee bahaysaaq horeba way socdeen. Iminkana waxaan sheegayaa, anigu waxaan ku socdaa Gacan Libaax, waxaan ku berayaa jabhadda. Qorigaygii baa sitaa, si wacan baa laysoo dhaweeyey. Silsiladaydu waa taa. Dadka waxaan ugu abaalgudo ma garanayo, laakiin insha Allah waan xusuusnaan doonaa intaan noolahay haddii Ilaahay ka dhigo. Halkana waxaa ka jira dowlad ka wanaagsan tanu ka sheekeynay in laga qaran qaran kala dambeyn bay leedahay. Waddo walba askari baa taagan, waddo kasta waxaan ku askari ku joojinaya. Waa taas, waxaa ku sharxan halkaa calankii Khaatumo. Maasha Allah, Ilaahay ha idin garab galaabaan leenahay oo deegaankiina iyo dadkiina waa u tashateen. Waxa weeye waa is xoreysan yar ba idin dhiman intaana, insha Allah waa iska dhammaanaysaa. Mahadnaq baan laadhan baan idiin jeedinayaa haddii Ilaahay ka dhigaya. Aniguna waxaan ahay mujaahid ka yimi meeshan, ku socda Gacan Libaax, ka dagaalamay deegaankaygii iyo dumarkaygii baan xoreynaya, hablahaygii baa khadiyaan taagan. Marka anigu Gooja Cadde waxaan sii joogaaba de waxa weeyaan waxa weeye waxay dan ugu jirtaa ma jirto. Rag allaala ninkii Garxajisana lambarkayga wuu garanayaa, lambaradeeda wuu hayaa, anaa soo wacaya, waana soo wada hadlaynaa. Sida aniga laysoo dhaweeyey ee heeganka lagu yahay dowladda dhammeeda ka jirta halkan iyo maamul iyo ciidanba iyo shacabba ayaa idinkana laydin soo dhaweynayaa.
Waxaan halkaas usoo taagnay ninkan dhinac taagan waa garanaysaan baan sarkaalkan waa Ciise, Ciise laba nin, ninkii garanaya garanaya. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka Maraaga, waa ka soo baxay, habeen hore ka soo baxay. Haddeerna waxaan ku soo dhoweynay magaalada Laascaanood annagoo ah ciidankii SSC Khaatumo ee deegaanka Sool. Waxaanu fulinaynay oo u soo dhoweynay oo aanu maanta u garab taaganay amaamiirtii garaadkaygu nagula ballamay, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee ahayd Garxajis jidku waa u furan yahay. Hadday hubkooda la soo baxayaan iyagoo tigna ka wata iyo hadday la soo baxayaan iyagoo qoryahooda sitaba, waa u furan yahay. Ciise waad aragtaan maanta, Garxajisow wuxuu wataa qorigiisii, wuxuu wataa silsiladiisii. Wax kaa dhimanaa oo miya jiraan?
Ow may.
Farxad buu dareemayaa.
Mahadsantiin ah.
Laasacaanood buu ku nool yahay, wuu joogayaa intuu doonu joogayaa. Maalinta uu u baahdo meesha uu rabo buu aadi doonaa haddii laadan ka dhigo. Saa ma taha?
Caynkaaga.
Maalinta uu isagu damco inuu ka tago buu ka tegayaa, qorigiisuu sidanayaa, booshashkiisuu wadanayaa, rasaastiisuu sitaa. Tolkiina waxaan leenahay waddada uu sarkaalkiina maray waad aragtaan, soo mara. Si gaara waxaan u salaamayaa taliyaha guutada Gacan Libaax oo Foreen oo shalay soo hadlay. Awow, waa ku salaamaynaa, baaqaagiina waa dhegaysanay, SSC oo dhanina waa maqashay, jawaabtiisana waad heli doontaa haddii laadan ka dhigo. Waa nagana wardhow haddii lahaydno kugu eegi mayno cadowga Muuse Bixi. Meel waa kula saarana haddaan nafta waayin. Goboja Cadda markaanu ka xoreynana Gacan Libaax baanu kugu imaana kaala saarana haddii laadan ka dhigo. Aadna waa kuu salaamaya.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawataay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir fadlan, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee warbixinadeena hela. Daawadayaal, warar aada xasaasi u hayaan doonaya inaan kuu dulmaro, waxaana ku horeyn doonaa, inkastoo wararkeena dhanba ay yihiin dhankaasi iyo Hargeysa iyo Laascaanood, duqeymaha Laascaanood, gumaadka bulshada, go-aanka Biixi, aamuska culummada iyo ismada Somaliland iyo toddoba su-aal oo arrintan dul hoganaysa. Waa warbixin cusub, falanqeyn dhinacyo badan taabanayso ayaan daawada kaaga hayaa ee fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Bishii sideedaad ayay Laascaanood weli holcaysaa.
Dadku waxay u dhimanayaan duqeynta Madaxweyne Biixi iyo ciidankiisa ay ku wadaan magaaladan iyo dadkeeda si ay ugu xukumaan si xoog ah ama qasab ah, taas oo ay diidan yihiin dadka deegaanka oo dhimasho, dhaawac iyo barakac ka doortay. Tabinta waxaan ku eegaynaa toddoba qodob oo taabanaya damaca Somaliland oo aamuska culimmada Hargeysa, waxgaradka beesha dhexdeeda ee Somaliland, amarada Muuse ee jahwareersan, khasaaraha duqeymaha maanta, imtixaanka adag ee sugaya maamulka la doortay ee SSC Khaatumo iyo su'aalo aan jawaab loo hayn. 1. Somaliland oo askarteeda u dhimanayaan aragti aan dhinacna dood u haysan. Somaliland askarteeda waxay u dhimanayaan aragti aan haysan xisbi taageera iyo maangal toona haysan. Waa aragti indhabeel ah oo waqtigan ay keentay, taasi oo miraha ka dhalanaya aan la isku khilaafsanayn inay noqonayso dhaba aan wanaagsanayn. Dooda keliya ee Hargeysa haysata maanta waa inay difaacayaan xuduudihii uu ka tegay gumaystihii Ingiriiska, laakiin isla dowladda UK ayaan taageero u haynin qadiyadda Somaliland ee xilligan, sida ay ku sheegtay saddex war-saxaafadeed oo ay soo saartay, taas oo xujo kasta oo ay wiilal Soomaaliyeed ku dhimanayaan Laascaanood ka dhigaysa mid aan sax ahayn marka loo raaco aragtida dhanka Hargeysa. 2. Duqeymaha maanta iyo haldoor ka dhintay. Aroornimadii hore ee saaka, ciidanka Somaliland ee haysta amarka duqeynta ee Madaxweyne Biixi ayaa gantaallo meel dheer laga soo tuuray ku ganay magaalada oo dhan. Dad shacab ah ayaa ku dhintay. Oday samatalis ah oo waxgaradka magaalada caan ka ahaa ayaa ka mid ahaa dadka naftooda ku waayay duqeynta maanta. Amiir Jaamac Maxamed Mire waxa uu ka mid ahaa waxgaradka magaaladan. Muddo dheer ayuu kasoo horjeeday aragtida Somaliland ee deegaankan. Waxa uu qayb ka ahaa dadaalo la xiriira in dadka deegaanku ay helaan isku tashigooda oo ay guul ku gaaraan, isagoo aaminsan in qadiyadiisa haddana dhanka kale ay miladhar ku dhowdahay ayuu ku geeriyooday duqeymaha ay Somaliland magaaladan ku beegsatay shalay. Dhanka kale, Somaliland iyo madaxdeedu maanta waxay aaseen askar ku dhimatay weer ay ku qaadeen Gacan Libaax, buur ku taalla gudaha Somaliland. Walow ay ahayd dhimasho laga baaqsan karay, haddana askarta iyo Somaliland ayaa u eg in markan aysan haysan doorasho kale oo aan ahayn inay ku dhintaan amarada ka imaanaya dhanka Madaxweyne Biixi. 3. Aamuskii dhanna. Shalay waxaa khudbad dardaaran ah, hiil iyo talasiin jeediyey sheekhu beledka magaalada Laascaanood, shiikha loo arkay inuu bedelay caalimkii Sheekh Cabdinaasir oo dilkiisa eeda badan ay dul hoganayaan cidda abaabushay. Khudbadda shiikhu waxa uu sheegay haddii uu islaamnimo ku hartay Somaliland ay ciidankeeda la baxdo inta musiimo caam ah ay dhicin. Khudbadda sheekha uu oogay waxay dul saaran tahay culimada Somaliland oo weli waxa Laascaanood ka dhacaya ka aamusan, taas oo soo dedejinaysa in su-aalo badan dib loo furo haddii aysan soo bixin kelimad miyirsan oo lagu caddeynayo dhiigga daadanaya inuu yahay mid aan sax ahayn oo Somaliland aysan guul ku gaari karin. 4. Laascaanood bilowga musiibada. Dad badan ayaa u arkayay in dagaalka Laascaano uusan noqon karin mid faafa 7dii bilood ee lasoo dhaafay, laakiin tilmaam kasta oo looga baaqsan karay isxakamaynta waa dhammaatay. Mas-uul deegaanka oo aan la hadalnay wuxuu sheegay in dagaalkan uu gaaray bilowga musiibada. Waanwaan kasta oo la qaaday ayaa ka socon weyday dhanka Somaliland, gaar ahaana Madaxweyne Muuse Biixi. 7 bil ayuu duqeynayaa magaaladan Laascaanood. Shaqo kasta oo kale waxaan ka dooranay dhimashada, ayuu yiri mas-uul sare oo ka tirsan xubnaha maamulka la doortay ee ku sugan magaalada Laascaanood. 5. Waxgaradka Somaliland aamus aan jid iyo jiha lahayn. 2 maalin ka hor dhammaan waxgaradka Somaliland waxay ka hadleen dhacdadan Gacan Libaax, balse ma jirin dareen garasho, mid Soomaalinimo ama xitaa mid islaamnimo oo ay ka muujiyeen xasuuqa iyo dabargo-a ka socda Laascaano muddo ka badan 7 bil, taas ay wadaan maamulkooda. Dhaqaalaha ku baxa waxaa la xaqiijiyay inay tahay qondo qabiil iyo qaaran lasoo ururiyey, taas oo wejiga dhabta ee xaaladda ka dhigaysa mid aan humanti lahayn. Beelaha Hargeysa, Burco iyo Gabiley ayaa qaybsaday saamiga maleeshiya ah, hub iyo dhaqaale la geeyo Gooja Cadde si loogu duqeeyo ama waxyeelo loogu geysto shacabka Laascaanood, taas oo ka durugsan waaqic kasta oo la abuuray iyo kan Soomaalinimada. Waxgaradka beelaha Somaliland ayaa wajahaya imtixaan adag oo bilowgiisa ku dhaceen, laakiin weli dhabaha dabaqabashada ayaa furan marka loo eego xaaladaha dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood. 6. Maamulka Khaatumo oo imtixaan adag maraya. Xubnaha la doortay ee maamulka SSC Khaatumo waxay wajahayaan imtixaan adag oo sida ay uga maridhaliyaan laga eegi doono. Waa deegaanka loo doorto oo weli ciidanka Somaliland joogaan, dadka doortayna ay madaafiic la dhacayaan, taas oo ka dhalanaysa dhimasho iyo dhaawac. Maareyntooda ayaa la eegayaa. 7.
Su-aalo jawaabtooda aan lahayn, laakiin la sugi doono. Maxaa dadka Laascaanood loo duqeynayaa? Diintu maxay ka qabtaa? Wadaadadu maxay uga aamuseen? Si gaar ah kuwa Somaliland maxay xujo u hayaan? Ganacsatada Somaliland maxay maalkooda ugu bixinayaan dhiigga dadka Laascaanood?